Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabtada sharafta badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub iyo sheekadeeni gabadh aan waxba galabsan, qaybteedii labaad. Qaybta hore sheekadeeni waxay noo marisay Xafso walaasheeda oo dabagal lagu hayo. Markaas nin ayaa raadinayay, iyaduna shaqadii ay raadinaysay way ku soo guuldarastay. Wakhtigaasna waa ay murugaysnayd. Markaa kadibna waxay u soo laabatay dhanka iyo gurigooga. Muuqaalka Lexar kanaalkana ku soo dhow haddii aadan ka mid ahayn, si aad halkan uga socoto sheekooyin aad u xiiso badan. Waad ku mahadsantihiin sida aad noogu dhiirigelinaysaan muuqaalada iyo sida aad u leegaranaysaan. Xabse walaasheed guriga ayay timaaday iyadoo aad u murugaysan. Hooyada ayaa soo dhaweysay, waxay ku tiri, gabadhaydii maxaa kugu dhacay, aad ayaad u murugaysan tahay, dhib miyaa ku soo gaadhay? Kadib waxay ku tiri, hooyo dhib ima soo gaadhin, laakiinse shaqadii ayaan kusoo guuldaraystay. Waxay ku tidhi, gabadhaydii waxba ha ismurugeynin, sababtoo ah shaqo waad heli doontaa. Tanina isku day oo keliya taa ay ahayd, adiguna inaad niyad jabta ma ahan. Kadib waxay tidhi, hooyo, shahaado iyo khibrad la'aan shaqo laguma siinayo, sidaas awgeed anigana midaas way igu adkaan doontaa. Waxaan rabay inaan ku caawiyo oon garabkaaga istaago, laakiinse waxaasan suurtagal ahayn inaan shaqo helo shahaado la'aan iyo khibrad la'aan anigu, sababtoo ah su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa xirfad ma leedahay, shahaado ma haysataa, aniguna waxaan ahay ardayd oo waxaasoo dhan ma haysto. Kadib hooyadii waxay isku dayeysay gabadheeda inay dejiso, waxay ku lahayd, gabadheeda isdeji, wax kasta way hagaagi doonaan, adiguna shaqadii ugu horreysay raadisa ayay tani ahayd, shaqooyin badan ayaa kuu soo bixi doona, waddooyin badan ayaad heli doontaa, adigu waa inaad isdejisaa, naftana waa inaad khayr u sheegtaa. Kadib waxay ku tidhi, haddii ay saa tahay hooyo, mar kale ayaan raadin doonaa oo berri ayaan shaqo kale raadsan doonaa, waan heli doonaa insha Allah. Kadibna waxay ku tidhi, saas ayaan rajaynayaa gabadhaydii, adiguna markaste naftu waa inaad khayr u sheegtaa. Ninkii raadinayay gabadha ayaa waxuu yimaaday xaafaddii. Kadibna Maariya hooyada ayaa soo dhaweysay, waxay ku tidhi, wiilkaygii maxaan kaa caawinaa? Kadib wuxuu ku dhahay, anigu waxaan arkay gabadhaada oo shalay ka soo baxaysa shirkadda oo aad u niyad jabsan, annaguna waxaan u baahannahay qof cusub oon shaqaalaysiino. Hooyadii waa ay ku faraxda, waxay tidhi, idinku maxaad ka shaqaysaan? Kadib waxuu ku dhahay, annagu waxaan ka shaqaynaa shirkadda filmaanta samaysa, waxaana rajaynayaa gabadhaadu inaad tariisho wanaagsan noqoto, sababtoo ah markaan arkay waxay u muuqatay gabadh aad u wanaagsan, aadna way u qurux badan tahay, booskaasna iyadu waa ay ku soo baxaysaa. Waa ay faraxday Maria oo waxay tidhi, run miyaa iminka hadalka aad sheegaysaa oo anigu miyaan ku biirayaa shirkadda filmaanta samaysa? Kadibna hooyad waxay tidhi, aad ayaad u mahadsantahay wiilkaygii, gabadhayduna shaqadaas way soo weyday shalay oo waxay la soo kulantay niyadjab aad u badan, adiguna haddii aad maanta saa samaysay aad ayaan ugu farxi doonaa. Ninkii waxau ku dhahay, gabadhaada waa inay timaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan, boos ayaa ka bannaan shirkadayada, iyaduna booskaas ayay ku soo bixi doontaa, qof caanka ah waddanka oo dhan, lacag badanna waa heli doontaa, halkanna waad ka bixi doontaan oo nolol cusub ayaa samayn doontaan. Maariya hooyada aad ayay u faraxsaneen wakhtiga oo waxay la yaabanaayeen shaqada sida dhibka yar loogu keenay iyo waxyaabaha markaasi kaysa ay u maqlayaan. Kadibna waxay ku dhaheen, waa si wanaagsan, wax kasta oo wanaagsanna waa aad noo samaysay, waana kaaga mahad celinaynaa. Kadib ninkii wuxuu ku dhahay, lambarkayga ayaan siinayaa, arrintaa waa ka soo fikiraysaan, isagu dhaqsiyaha badan way la soo hadli doontaan, aniguna diyaar ayaan ahay, 2 maalmood gudaha ayaa la rabaa, amase mar kasta oo ay soo wacdaan shaqadu waa diyaar. Kadib waa ka sii tegey, iyaguna aad ayay u faraxsanaayeen oo waxay lahaayeen, gabadhaydii ma arkaysaa, soo kuma aan lahayn waddo ayaad heli doontaa, si dhaqsale ayaad u heshay waddo wanaagsan, adiguna waxaad noqon doontaa qof taajira. Gabadha waxay lahayd, hadda hooyo ma rumaysan karo waxa uu sheegayo, aniga miyaa ka mid noqonaya shirkadda aadka u weyn ee aadka u caanka ah? Kadibna hooyadii waxay ku lahayd, gabadhaydii mar kasta inaan niyad jabto waana iska ilaalisaa, shaqooyin badan ayaad heli doontaa, adiguna waxaad noqon doontaa qof guulaystaa, wax kastana aniga ayaa kula garab taagan. Ninkii waxau tegey gurigiisii, markaa kadibna waxuu wacay Yaasmiin, waa marwadii aadka u xumayd ee ka faa'iidaysan jirtay hablaha, uguna faa'iidaysan jirtay danta haysa. Markaa kadibna waxuu ku dhahay, macmiil cusub ayaa maanta soo helay oo aad u qurux badan, arrintaa haddii aad iga guddoomi lahayd waan ku farxi lahaa. Islaantii waxay ku tidhi, waa war farxad leh, adiguna shaqadaada waad qabsatay, waadna ku mahadsan tahay, goorma ayaan heli karnaa macmiilka? Kadib waxuu ku dhahay, maalin gudaheed ama 2 maalmood gudaheed ayaan ku keeni doonaa macmiilka cusub, waana macmiil aad u qurux badan, adiguna waad ka heli doontaa oo waxay ka mid tahay gabdhihii aad noo dirtay. Kadib Yaasmiin waxay ku tidhi, adiga waa in lagu abaalmariyaa, sababtoo ah shaqadaada aad ayay u badan tahay, waana kuu mahad celinayaa. Isagu waxaa ku dhahay, dhib ma lahan, anigu waxaan qabto keliyaata shaqadayda, wax kastana waan kuu soo sheegi doonaa.
Iyaduna waa ay soo wici doontaa. Markaa kadib waxaan keeni doonaa hoteelka. Islaantu markaas aad ay u faraxsan oo waxay lahayd, gabadh kale ayaa maanta qacanteena soo gashay. Saara, ninkan waa inaad geysaa hoteelka, sababtoo ah macmiil cusub ayaa soo socda. Adigu ilaa goorma ayaa san u cabbi doontaa? Cabitaanka badan iga jooji, shaqadaada waa inaad qabsataa. Ninkana kaxee hoteelka sii gee, macmiil qurux badan ayaa soo socda. Kadib Saara waa ay kaxaysay ninkii oo waxay geysay hoteelka, waxayna ku tidhi, halkan ayaad sugaysaa waxoogaa, macmiilkuna waa uu ku iman doonaa. Intaa kadib halkan waxaa yimaaday Farxaan oo waxa u yimaaday kooxdii gaagiistarka ahayd. Waxa uu ku yidhi, idinkuma waxaad isku dayeysaan dadka masaakiinta ah inaad u xoog sheegataan oo aad dulmisaan si ay tuuladooda uga rari kartaan? Nimankii waxay ku dhaheen, adigu yaa tahay? Kadib waxuu ku dhahay, anigu qofkan ahay muhiim ah inaad ogaataan, laakiinse waxaan idinka digayaa waxyaabaha aad samaynaysaan. Kadibna ninkii wuxuu ku dhahay, aniga aqoon ma ii leedahay markaasaa ila hadlayso? Wuxuu ku dhahay Farxaan, aqoontaada wax faa'iida ma lahan, sababtoo ah masaakiinta ayaad u xoog sheeganaysaan, waxaad tihiinna waxba kama rabo. Kadibna wuxuu ku dhahay, ma waxaad samaynaysaa waxaadan awoodin, annaga ayaa isku dayaysaa inaad naga hor timaado. Kadibna Farxaan waxuu ku dhahay, ma samayn kartaan middaas, taasi waa taariikhdayada, taasi waa tuuladayada, cid wax ku samayn kartaa ma jirto, masaakiintaana waa inaad faraha ka qaadaan. Kadib waxay ku dhaheen, annagu waan samaynaa wax kasta, annagu waan u baahanahay dhulka, sababtaa waxaan rabnaa inaan ka samayno warshad khamriga samaysa, arrintaasna waan ku dhaqaaqaynaa, cid naga hor istaagi kartaana ma jirto. Farxaan waxau ku dhahay, waxaa ma samayn kartaan intaan anigu noolahay, aniga ayaana difaaci doona tuulada. Kadibna mid ka mid a ayaa ku soo dhaqaaqo oo laag ayuu ku dhuftay, Farxaana dhulka ayuu ku dhacay. Wuxuu dhahay, waxaa samaysteen wax wanaagsan ma ahan, idinkuna cawaaqxumo xun ayaad la kulmi doontaan, waxaad samaynaysaanna ciqaabtiisa waad maraysaan. Kadib waa uu soo kacay, waxa uu ku dhahay, idinku waxaad rabtaan inaan hadda ciqaabid marsiiyo. Kadib waa ay ku qoseen, waxay dhaheen, adigu aad ayaa iskula weyntahay, laakiinse dhulka inaan ka hoos marno miyaa rabtaa? Malagaaga ayaad maanta soo doonantay. Kadibna dagaal ayaa ka bilowday goobta. Farxaan raggii waa uu wada laayay, dhulka ayuuna ku wada daadiyey. Markaa kadib waxuu ku lahaa, haddii aad rabtaan inaad sii noolaataan, waa inaad isku dayin inaad tuulada tagtaan mar dambe, arrintaasna waa digniintiida ugu dambaysay. Waa uuna ka sii dhaqaajiyey, iyaguna dhulka ayay jiifeen. Maariya waxay isku diyaarinaysay inay tagto goobta shaqada oo ay ka qayb gasho filmaanta loo soo bandhigay inay samayso. Iyadu waxay moodaysay wax wanaagsan in loogu yeedhayo. Kadib hooyad waxay ku lahayd, hooyo waan tagayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, inaan habsaabo ma rabo, shaqada ayaan aadayaa, adigana khayr ayaan kuu rajaynayaa. Iyaduna gabadheeda way la sii dardaaranto, waxay ku tidhi, gabadhayda waa inaad taxadirtaa, sababtoo ah shaqada waad ku cusub tahay, adiguna caan ayaad noqon doontaa dhowaan. Kadib waa ay soo baxday, ninkii ayayna wacday. Wuxuu ku dhahay, goobta waa inay igu timaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa aana ku sugayaa. Iyadu waa ay baxday markaa kadib, waxayna u tagtay ninkii. Kadibna waxa uu ku yidhi, adigu aad ayaad u qurux badan tahay, waxaana rajaynayaa dhowaan inaad noqoto qof caan ah, atirisho aad wanaagsan ayaad noqon doontaa, booskaasna waad ku soo baxaysaa. Kadib waxay ku tidhi, anigu shaqada bilow ayaan ku ahay, heerkaana weli ma gaadhin, laakiinse waxaan rajaynayaa inaan shaqada meel hoose ka bilaabo, kadibna aan tallaabo tallaabo qaado. Maxay tahay tirashada aad sheegaysaa? Anigu shaqada aan ku cusubay, waxaana ma fahmi karo. Kadib waxuu ku lahaa, adigu markaad soo gasho caalamka film samaynta, dhammaan waa isbedeli doontaa, dabeecadaadu waa isbedeli doontaa, lacagtaaduna waa isbedeli doontaa, adigoo dhan qof kale ayaad noqon doontaa. Kadib waa ila yaabto, waxay tidhi, waxaad sheegaysaa maxay tahay? Aniga miyaa isbedelaya? Waxau ku dhahay, adigu markaad qof caan noqoto, dadka oo dhan ayaa ku ixtiraami doona, waxaadna noqon doontaa qof mar kasta la soo dhoweeyo. Arrintaasina way dhacaysaa, sababtoo ah shirkadayda mar kasta kor waxay u qaadaa sumcadda dadka. Iyadu waa ila yaabeen, waxay lahayd, shaqo wanaagsan ayaan qaban doonaa, waana dadaali doonaa, wax badanna waan baran doonaa. Isagu waxau ku lahaa, wax badan ayaa samayn doontaa, ha warwarin, shaqadana hadda ayay bilow tahay, waxyaabo kale ayaad la kulmi doontaa, adiguna noloshaadu waa isbedeli doontaa, mustaqbalkaaguna waa isbedeli doonaa. Iyadu ay ku faraxsanay arrintaa oo waxay lahayd, haddii aad saa tahay wax wanaagsan ayaan samayn doonaa, shaqadana si wanaagsan ayaan uga soo bixi doonaa, waxaan u baahanahay shaqada inaan bilaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Asxaabtada sharafta badan, qaybteen halkan ayay ku joogtaa, qaybta xigta la soco, muuqaalka like badan saara si aan usoo dedejinno, una sii shargala asxaabtiina saan u helno saaxiibo wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.